بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeenii 31aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee Jistabaarak. Wuxuu maanta darsigeenu ka bilaabmayaa aayadda 31aad ee Suuratulmacaarij, wuxuuna ku egyahay aayadda 44aad ee Suuratulmacaarij. Sifooyinkii dadka wanwanaagsanaa baan ku soo jirnay. Waaladiina kuwii weeye mu'miniintu, hum iyagu, raacuuna ilaaliya, liamaanaatihim ammaanyaalkooda, wa cahdihim iyo ballankooda. Wax ammaano ah oo laguu dhiibtay iyo wax ballan ah oo lagula galay oo la yidhi halkaa aan isugu nimaanno, ilaali. Waaladiina kuwii weeye mu'miniintu, hum iyagu, qaa'imuuna isu taaga, bishahaadaatihim markhaati kacooda. Markhaati baad ahayd oo muslimkiibaa isqabsaday, waxa jiraa sheegin goortii loo baahdo ka warbixintiisa inaad say u dhaceen u sheegto, adigoo markhaatidaada cidna ku dhaqaalaynayn, beenna ku markhaati kaceen, beesana ku qaadaneen. Maxaa yeelay markhaatida oo la qiro addoommada xuquuqdoodaa ku ilaashamaysa. Kamaa qaala tacaala: walow calaa anfusikum walilwaalidayni waalaqrabiin. Walow wax dul fuulayaan, aabbihii ku dhalay ha noqdo ama hooyadii ku dhashay ama adigaba, xaqii ha ku fuulo, sidii Ilaahay kugu ogyahaa ka markhaati kicin. Waaladiina kuwii waye mu'miniintu, calaa salaatihim salaadooda, yuxaafiduuna ilaashada. Meeshan waxaa ka muuqanaya salaada qiimigeeda. Iyadaa laga bilaabay oo awal waxa ugu horeeyey ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, waxaana ugu dambeeya waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Tii hore waxay ahayd daa'imuun, salaada kama tagaan. Tanna waxa weeye yuxaafiduun, salaadii bay ilaaliyaan, arkaanteeday ilaaliyaan, shuruuddeeday ilaaliyaan, sidii Nebi Maxamed yiri ha loo tukaday u tukadaaniin. Laakiin waxaa jira dad badan oo tukada oo aan salaadoodu meel gaaraynba, salaadoodu aanay iridka ka baxayn. Salaadu cilmi bay rabtaa, khushuuc bay rabtaa, arkaan bay leedahay, shuruud bay leedahay. Ulaa'ika kuwaa laga soo sheekeeyey, ila almusalliin ka soo bilow, fii jannaatin jannooyin bay ku sugan yihiin, mukarramuuna kuwa la maamuusay weeye, kuwa la darajeeyey weeye. Halkan waxaa laga galayaa cadaawaddii ay mushrikiintu rasuulka u hayeen. Waxay samayn jireen kolka rasuulku masjidka wax ugu sheegayo asxaabta, intay isu yimaadaan hareeraha ka maraan, way fadhiisan, way dhegaysan. Inay raadinayaan Qur-aanka aad ku hanuunteen ma aha. Waxay rabaan hadhow waxay ku sheekeeyaan, hadhow way kala tagin, way xaman. Qaala tacaala: famaa maxeebaa liladiina kuwii u sugnaaday, kafaruu gaaloobay, muhdiciina xaalay soo Degdegayaan qibalaka, adiga xaggaaga ay u soo degdegayaan markay kuu yimaadaan. Bal ka waran, maxaa ka maqan kuwan xaggaaga luqunta u taagaya, afafka kuu maroorinaya, indhaha kuu guduudinaya, wejiga kuu kaduudinaya? Xagee laga hayaa? Walaalkoodaa tahay, nin caanaa tahay, waa nin iyo xaq iyo diin baa ula timi. Kolka geeska lagu gelinayo iyo sidaa baas ee laguu dhowrayo, maxaa ugu wacan? Cisiin xaalay koox-kooxa yihiin, canilyamiini midigtaada xaalay ku sugan yihiin oo dhanka midig kaa yihiin, wa canishimaali iyo bidixdaada xaalay ku sugan yihiin oo dhanka bidix kaa mareen, iyagoo koox kooxa ah. Waxay odhan jireen kuwan hadday janno galayaan annagaa ka horgaleena. Qaala tacaalaa: ayadmacu, war ma wuxuu damcayaa, kullu mri'in qof walba oo minhum iyaga ka mida, an yudkhala in la geliyo, jannaati naciim, shayga laysugu nicmeeyey jannooyinkiisa. Kallaa, ka jooga, janno gali maysaan. Innaa annagu khalaqnaahum waan abuurnay, mimaa kii xaggiisaan ka abuurnay, kuwaan hadda iskibrinaya, yaclamuuna ay og yihiin liidashadiisa. Biyo yar oo wasakha oo layska dhiqin baa laga abuuray. Iyagoo sidaasa maxay isla weynaynayaan oo u kibrayaan oo Ilaahay uga hor imaanayaan oo u leeyihiin annagaa jannada iska galeena? Falaa uqsimu, waan dhaaran buu Rabbi yidhi, birabbi almashaariqi, meelaha qoraxda iyo xidiguhu ka soo baxaan rabbigeedaan ku dhaartay, waalmaqaarib iyo meelahay u dhacaan baan ku dhaartay. Innaa annagu laqaadiruuna kuwa awoodaan nahay, calaa an nubaddila inaan iska beddelno kuwan oo aan ku beddelno, khayran kuwa ka khayr badan, minhum iyaga gaalada. Intaan tirtirno dad fiican inaan booskooda dejino waan kari karnaa. Wamaa naxnu anaguna ma nihin, bimasbuuqiin kuwa laga hormaro oo laga cararo, kuwa laga baxsan karo ma nihin. Fadarhum, ka tag Nebi Maxamedow kuwan iskibrinaya, u kaadi, yaquuduu ha dabaasheenee baadilkooda, waan qaban doonaaye, wayalcabuu ha iska cayaareene, xataa intii yulaaquu ay kala kulmayaan yowmahum maalinkooda, alladii yoomkaa oo yuucaduuna loo yaboohay. Yowma maalin intay kala kulmayaan faraha ka qaad, yakhrujuuna ay soo baxayaan, min al ajdaad qubuuraha ay ka soo baxayaan, siraacan iyagoo degdegaya. Meesha looga yeerayo ee lagu xisaabtamayo iyo fagaaraha qiyaamaha bay u degdegayaan. Siday u degdegayaan waa kan. Ka'annahum waxaaba moodaa, yuufiduuna kuwa u cararaya, ilaa nusubin qoryihii la taagay oo ay caabudi jireen. Adduunyada marka la joogay gaaladu asnaamta way u ordin jireen, ilaahyadoodii weeye. Khaashicatan xaal ay tahay absaaruhum aragyaalkoodu, tarhaquhum mid uu daboolay, dillatun dulli baa daboolay. Daalika maalinkan.
Maalin weeye, alladii yoomkaa oo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna kuwii loo ballanqaaday. Billahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.